Deeqdii Allaan dowrkan maanta helaya kayman doorta oo darajada hantiya. Bulshay deeqdii Allaan dowrkan maanta helaya kayman doorta oo darajada hantiya. Aqoon durugsan oo dadka wada anfici, yarti loo daayay iyo wada doorta kayma.
Waxaan salaami dadkan meesha isku imaaday ee jiif leh, mas-uul walba joogo, ku hadda wax doonahayo, habarta, duqayda, dhallinyarada, carruurta, waa salaamantihiin. Salaantii muslimka inugu salaami, assalaamu calaykum. Salaantaa dabadeed waxaan inii sheegi ree Shanta Abaqow, fadhigan maanta waxaa le aan joogno Kiiman Ugaas baa leh, waa ugub. Aadan Khayrnimaan ugub kuna Aadan Khayr iyada kelima Aadan Khayr oo il baa ugube. Meeshan aan taagan oo kale weli Aadan Khayr ma ku aragteen? Ma ku aragteen? Ilaa 60-ka sano ay dhisneed, ay dhisneed dowladda Kenya, intaa Cawlahan baan geynaynay. Kelimadda oo ugu horraysa waxaan rabaa meeshii Cawlahan la geynayo in annaga un daraf ka geynayna maanta inaa Cawlahan oona geysiin. Iyada waa ugub, annagoo Qaadan Khayr oo idinle waa ugub. Gartaa inay caddahay oon leeyahay baan qabaa. Maxaa yeelay 50-kaas 60-ka sane dad baan geynaya ani. Waa mutacallin dibadda waxaad intana ka baratay, dibaddana ka soo baratay. Waa qolo ree Ugaas la yidhaha oo noo talin jirtay oo mas-uulka taqaano waaye. Bal horta Aadan Khayr waxaan rabaa maanta inaad nagu baratiin, inaad nagu baratiin baan rabnaa. Cawlan haddaane gabdho Cawlahan oo kalaa taagan, walaalkood baa galay, inaa yartood baa gashay, way fara badnaayeen. Aniga waxaan rabaa maanta hadday cawlahanimo jirto, hadday cawlahanimo jirto, hadday gar jirto, hadday walaalnimo jirto, maanta meesha Cawlahan la geeya in la geeyo ani xaq baan u leeyahay, xaq baan u leeyahay, xaq baan u leeyahay. Hadalka ani intaasaan kaga soo bixi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Reeshanta waqowseetiin, waan idin salaamayaa, rag iyo dumarba, culimo iyo caamo iyo madaxda intaba waa idin salaamayaa. Salaan kadib, amin gaaban, maxaa lihi ereygeeda gaaban, amin gaaban baan imaanay. Runtii Shan Tabaq inaan fursad dheer la qaadanno waan jecelnahay haddii Ilaahay ka yeelo. Walaalayaalow, odayaasha iga horreeyeen siday yidheen, sagaaro mir caawa iskuma moogaa la yidhi. Magaaladan Shan Tabaq la yidhaha dadka degan waa dadka siyaasadda meel bay u hoyataa, meeshay u soo hoyanaysa waaya. Annagana waan ogsoonnahay, idinkana waa is ogsoontihiin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa oon baryaynaa abaarta ina Ilaahay naga soo bixiyo. Lagdheeraa aad baa maanta abaar uga jirta iyo macalladhaaba meel walba ka jirta abaarta. Ilaa xuduudkan gaaran soo wareegay, xalay baan soo hoyday. Dhib baa jiraa. Dadkii meeshan ku noolaa ama ku dhaqnaa waxaan oogu tegey Haamey. Dad badan oo ayaga ahan Haamey ku soo arkay oo dadkii reer Shan Tabaq ahaa ama reer Garuufa ahaa ama reer Baraki ahaa. Ilaahay waxaan weydiinaynaa guryahooda si nabad in Ilaahay ugu soo celiyo. Annagoo codsiga, annaga codsi baan wadanaa, walaalahay reer Afwaaxo, Jiire iyo Aadan, Aadan iyo Diris iyo Cawliyahanka la deganba. Cawliyahan dhulka Ilaahay baa u qaybiyey, waa iska noqotay, ninba meel buu degay. Ilaahay baa dhulka noo weynay, alxamdulilah. Waxaan rabnaa Cawliyahan Tuurcaddi iyo Jibraa'iil wixii meeshan degan, duqaydaas sida ay yireen waad maqlayseen. Gabadhaasaan wadnaa ina Axmed Waase, Khadiijo Axmed Waas baa la yidhahdaa. Markaan aragnay Cawliyahan inuusan waxba isku hambaynaynin, waxaan nidhi bal meesha ogaadeen uu ku tartamahay inuu Cawliyahan noogu heli aan u cararna. Runtii meesha ayadeed haddana noolaguma daaynin, waa nalala socdaa. Waxaad og tihiin Cawliyahan inuusan waxba Cawliyahan haddaan wax loo qaybinin runtii ma wada socon kare, laakiin wax haddii loo qaybiyo, duqdiisa ay u qaybiyaan, cawliyahanimada way sii jiri, way wada socon. 50 60-ka sanana waan wada soconnay, maalin walba wiil unbaa la geynaya. Waxaan rabnaa walaalayaal, kursigaa Ogaadeen u dhexeeyey siddeed gabdhood baa taagan, saddex ay Cawliyahan ka yihiin, shanna ay yihiin Samawadal iyo Ilaah waa kurinaya Casiin Waaq ay yihiin.
Marka sideeddaa taagan maanta hadday tartamaan, way tartami hayaan. Gabadhii 25,000 keenta ama 30,000 keenta yaa meeshaa tegi. Walaalayaalow, waxaan rabnaa inaad noo hiilisaan maanta.
Wixii aan ku hadli lahaa raggii hore iga horreeyey baa ku hadlay. Soomaalidu waxay tidhaahaa, af calaacalay ma qurxano. Aadan Khayr Muumin calaacalkiisa waad maqlayseen. Way aad bay isku ciilbadahayaanoo wax yaraanay iska dhigayaan. Cawlyahan bayna ka dhasheen. Arrintaa ayadaa horta waxaan rabaa inaad qaadataan, weynaysaan ciilbadkaa uu isciil baday in laga tirtiro Aadan Khayr aad baan ugu baahanaa. Middeeda kale, waxay niila imaadeen waa kursi Ogaadeen la jiro, kursi Cawliyahan gacantiisa ku jira ma aha. Kolley kolkaan ximaar ku daro, annaga waxaan isdhihi jirnay ree Afgaabi ree Afwaax haddaan nahay, bahooyoy baan isdhihi jirnay. Waxaana saddexeeyeyuu yahay waa asaga. Ree Afwaax baan ku wadaa arrintaa. Aniga waxaan rabaa si daacadnimo ah oo dhab ah gabadhaas reer Afwaaxow inaad aad iyo aad u fiirisaan, gacanta midigta aad ku qabataan, aad u hagarbaxdaan, oon wax dambe oo gabar oo idiin imaata Ogaadeen Absama aynila masaylin. Aniga hortu taa waa iga codsi.
Waa mahadsantihiin. Magaalo waa magaaladanadii. Saaka 4, 3 saa baan imaanay, waana la sooriyeeyey, waan hergelinay, haddana waa lanoo banaan waxa meesha artaan laga banaan baxe. Saacaddan ay gabdhihii danahoodii ciddooda soo celiyeen, waqtiga ay fadhiyaan, culummada ay fadhiyaan, gabadhaha ku fadhiyaan. Saasaa ku mahadsantihiin. Annaga waxaan rabnaa haddaan nahay Aadan Kheer, kursigaas Dhadhaab buu ka imaaday. Kursigan kursiga limadan wuxuu ka imaaday Lagdheera buu ka imaaday. Dharaar Afweynaan ka bilaabna Lagdheera ilaa Kaabisamaakaan soconne. Sidan ee ka daran bay Cawlahan labada gabdhood socdaan hadda qoyskay ka dhasheen gooshoodana lagu soo dhawiyey annaga. Sidan si ka daran baa naloo qaabilay, waana la qaaday weliba. Sidii rag lagu arki jiray baa naloo qaaday, rag iyo dumarbo. Annaga waxaan rabnaa Afwaax, sidaa hadda gabdhaha aabbahood uu noo qaaday, inagana Afwaax waxaan rabnaa ka daran inaan noo qaaday ilaa labada gabdhood. Afwaaxna Aadan Qaarna ma tihiin, Raaxal ma tihiin, Afwaax waa labada bari, waa labada gacmood noo tihiin. Gabadha waxaan rabnaa kursiga maanta inna lagu heeliye. Waqti hadda la kala lama joogo, la kala reebo lama joogo, laakiin kursiga waxaa lagu kala reebi kuuraha maanta in lagu eexday baa nalagu kala reebi karaa. Annaga maanta wax la qarin ma wax annaga wax bannaanka yaalla waaye. Kursigaan maanta in nala geeye 60 sanaan Cowlahan geynaynaa liya duq hore u yidhi. Maanta kursiga Cowlaha inuu na geeye oo maalinta u dambeysa waana la geynay aan dhahne baa u baahan annaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum. Reeshantaaqo, assalaamu calaykum. Martida sharafta leh, uwaaska, odayaasha, gabadha walaasheen ahee maanta noo imaatay, culamaa udiinka, dhallinyarada, gebdhaha, asalaamu calaykum. Hal waxaan leeyahay reeshantaabaq, hal waxaan leeyahay martida noo imaatay. Reeshantaabaqow, idinkaan idin hormaraya. Ree Aadan Khayr waad maqlaysaan calacalkiisa, walaalaheen waaye. Sagaalka daba Cawliyahan bay ka mid yihiin. Laangaab ma aha, nin Cawliyahan ka dhashay laangaab ma aha. Ciil bay sheegteen. Haddii maanta nala qaadi waayo waan hiqdinaynaa bay dhaheen. Hiqdiga in looga baa soo diyaar uma tiidin? Soo hiqdiga in looga baa diyaar uma tiidin? Intaa waa reeshan tabaq. Waxaan leeyahay odayaasha ree Aadan Khayr hadleen, waad mahadsan tihiin, waad noo imaateen. Annaga weli inta wax noo soo doonateen nagamiina weynin, haddana ma weynaysaan. Magaaladiinni, walaalihiin, tolkiin baad u imaateen. Ma tiidin dad shisheeye oo meel ka imaaday. Magaaladiin aad joogtaan, inta aad la dhalateen baad joogtaan, yaad u imaateen. Waad mahadsan tihiin. Gabadhaas walaasheen ee meesha imaatay, soo in la qaaday diyaar uma nihin? Kiima waa la qaaday, kiima waa la qaaday. Kuurahana ha loogu hiliyo, kuuraha ha la siiyo gabadhaas. Hadday soo gasho safarta dambe, nin meeshaa arkay ma daynhaye, ama ayadaa isdhisi ama ayadaa isridi. Laakiin maanta inaad qaadaan baan rabaa, ila qaadaan.
Cowlaan, salaamu calaykum. Ree Aadan Khayrow khaasatan, salaamu calaykum.
Waad aragtiin walaalihiin waxaad rabteen way inii qaadeen. Boqor iyo boqortu uu dhala bah iyo boqor waad socotiin. Istaagoo Ilaahay noo barya inuu Ilaahay samadda inta looga duliyo. Loo duceeya. Ilaahu madar khayr qabana sii. Ilaahu madar khayr qaba. Sidaad u faraxdeen Ilaahu annagana naga farx. Id id ah aye, aamiin, aamiin. Aye, intaa waxaan ku dari reeshanta waqow, reeshanta waqow amin casaraan mari jirna oo waktigu nabiga duceyn jiray salaada casar. Walaalahan baa noo imaadaan, waxoogaana way isyargodeen in laga yar badan yahay ahaan. Sidaa daraaddeed reeshanta oo guntiga dhiisha aan iskaga dhigno oo kiiman aan xumbaarno. Ayada waxay fali hadhow iyadii ilaahaygeeda og, laakiin annaka meesha ay rabtisaa ku geen leen aan falkeeda qabanno. Aanu intaasan kaga bixi. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum. Nin hadduu calaacalo, nin hadduu calaacalo, wuxuu ku calaacalo arkay, wuxuu ku calaacalo arkay. Warsame Cali Garaad hadalkiisi waan maqlaynay. Kiiman mila qaateen bilcan bilcan gacanta kor taaga bilcanta waa. Horta waxaa fiican sidan horta gabdhihii hore loogu soo baxay, gabadha loogu soo bixin, si fiican baa loogu soo baxay, waana qaadne. Idriisi aadankaa sheegteen iyo xowlaha shantaabaqa jooga oo dhanna way qaadeen, waan qaadne. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hadalkiina waan maqalnaa. Amin gaaban ereygiisaa gaaban. Kolley waxaan fili cowlahan waxaan walaalkay Axmed uu sheegahay wuu arkay, tabar baa loo waayey. Nin walba siduu wax ku doonan karo unbuu falkeeda qabtay. Amin xunoomiina imaanin, amin fiican oo wax lasoo doontaad imaateen. Soo dhowaada walaashaan, waan qaadnay, waan qaadnay, naguma qadayso. Ragga wadaan wada garanaynaa, waa raggii aan wax u doonan lahayn ama noo soo doonan lahaa. Waan qaadnay, sidaad u wadiin baan idinla wadnaa, madaxay noo saaran tahay. Sidaa ku soo dhowaada. Amin gaaban ereygiisaa gaaban.
Asalaamu calaykum reeshanta abaq. Asalaamu calaykum. Waana cebaysana, kor ma u hadashiin? Maxaa inkastoo casar la joog inaan kor laga maqlaan rabe. Asalaamu calaykum. Horta midda koowaad Ilaahay waa mahad iska leh. Midda labaad reeshanta abaq saa u taadiin dhammaan saa usoo baxdeen waan igu mahad celinaynaa. Waxaan ii sheegay ani Maxamed Aane gabadhan kiiman aan wataa. Ilaa banaanayna waan la tagay, la dheera xaggay ka bilowda Afweyne ilaa Banaaney Kaabsamaaki bay tagtay, haddana inta dhankan bay soo aade. Horta waxaan ii sheegayaa reeshanta abaq meeshan sida odayaasha ay ka dhawaajiyeen tartanka gabdhaha wuu ku fara badani, ma fahanteen? Gabdho walaalahan way imaadeen, gabadhan maanta imaatay, kuwo kale way naga dambeeyaan, way soo socdaan, way imaan rabaan. Marka horta waxaa waaye midda koowaad wixii fursadda gabadha gabdhaha waxaa jireen gabadha walaashan Shukran oo kale marna way tartanto oo way heshay, marna way wayse. Gabar kaloo Aamina la dhihi way imaatay meeshan, way joogtay. Gabadhan Kiiman way imaatay. Waxaa u malayn tartanka wuu fara badan. Marka hadda waxaan ii sheegi aniga codsanaya fadlan reeshanta waq dhammaan saa u taadiin gabadhan walaashaan ay nii imaatay sida odayaasha ay ka dhawaajiyeen inaad saa ku qaadiin oo kuuraha aad siisiin. Qaaditaan kilix ma oho, qaaditaan intaad durbaantuuntiin oo kor u tuurtiin hataa jiso waa ciyaari kartiin, laakiin waxaa waaye muhiimadda taariikh 9 bishii
Asalaamu calaykum reeshinta awaq. Sorry, waxaan salaamayaa martida sharafta leh ee noo imaatay, dhammaan dhallinyarada, hablaha, culummada, odayaasha, anigoo ku hadlayo codka dhallinyarada reer Shintaabaq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay haddii aad wax barido oo Ilaahay barido, waxaad jeceshahay in lagaa ajiibo, soo ma aha? Kiiman waxay rabtaa mas-uulnimo Boodaay iyo Bannaaney, Garissa County bulshadeed inuu adeegtay rabtaa. Waxaan baryada ay barin hayso oo mas-uulnimada ay la doonayso, horta waxaan u sheegayaa Allah ka ajiibo. Annaga codsiga ay naga codsanaysa, kursiga ay geeya ay leedahay iyo maxay aheeday kuraha ay naga codsanaysa, Qalubtaanada Allah ku soo duwo, Allah noo soo talansuliyo, kuuraha annagana waan siinaynaa. Waxaan kaloo u sheegayaa nimanka walaalahan ay sheegteen welina lama geynin dhehen ugub baan nahay. Soomaaliya horaan bay tiri ama ugub gado ama aqoon. Ugubka ay yihiin baan ku dooranaynaa, sheegashada ay sheegteenna waan u cildhicinaynaa. Maxay ahayd ayagana yaa isxumaynin, yay fogaanin hadday wax waayaan xag Ilaahay uma qorin, laakiin annaga dadaal iyo tolnimo iyo cawlahnimo waan ii muujinayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Shanta awaq baad joogtiin, ku soo dhowaada, waa magaaladiinni. Kiiman ugaasna waan ila qaadnay insha Allah.
Asalaamu calaykum reeshan daawaq. Walaaley, annaga maanta hadduu Ilaahay ka rili noqdo, walaalahan sidii ay sheegeen oo ay rabaan inaan u yeello oon u oofino waan jecella hadduu Ilaahay nala garab galo. Intan hadda meesha wala taagan inay kuura gaari Ilaahay baa og. Mayd socdaanna kuma wala laguma xisaabtami karo inaan ridayno. Kolka hadduu Ilaahay karli noqdo, annagoo daacad eh oo walaalnimo eh oo naxariis eh baan rabnaa gabadha inaan ku keenno kursiga.
Calaykum reeshantaawaq. Waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee gabadhan loola soo dhaweyseen. Waxaan iga codsanaynaa anaka Muumin Xasan Saawna hashan gabadhaan wadanaa oo naga taagan inaa nala qaadiin baan jecelnahay. Waa nala qaadeen sooma ahan? Waa mahadsantihiin.
Salaamu calaykum. Martida sharafta leh ee maanta noo imaatay, martida maanta noo imaatay sharafta leh waan soo dhaweynay. Ka bacdigeed rag iyo rafaad waa ishayaa. Bilcaanay horta bilcaantan aad waan horta waan u duceeya, bal gabdhahan baa loo duceeyo. Meesha hadda rag buu ku yeeray waan malayn ragga soo maartiin farta inay u laabantaan malayn rag. Waxyaalo badan baa gabdhaha soo mareen cowlahan oo hortiin soo imaadeen. Ilaahay baa laga cabsoon. Ilaahay markaa gabadha nasiibkeeday qabtaa. From Boodaay ilaa Bannaanay bee kuuru u soo doonatay. Horta nasiibkeeda qabtaa. Gabdhaha wayna ka yarna duwantay. Gabdhahan hadda Abakor waay, gabadhana Jibraa'iil Cawlahan bay ku imaatay, maadaama maanta ay soo xunna yeeshay oo Muumin Xasan ay ku degtay guri ree Afwaax aan rabin inay ku degtay. Ma maqashay? Guri ree Afwaax baan rabin inay ku degtay. Marka insha Allahu gabar Jibraa'iil Cawlahan waaye, ciddana way ooysay. Duqaydaa waa maqashin. Shantaa waq aamusa, wax yar aamusa, aamusa gabdha waa aamusa. Waxaan rabnaa duqaydaa ciil bay isbadeen, waa geesiyaalka ree Aadan Qeyr. Waxaan u malayn col markuu dhaco geesiyaalka Aadan Qeyrka waan doonayne, waan ogtiin. Ree shantaa waq, ree shantaa waq, ninka nimankaa si fiican juuha loogu dhaho, juu dhaha bal aan dhegaysan. Ragga xagga gabdhaha maa raggaa weli xayar ka jifa kor u qaadaya gacanta gabadha la keen.
Maasha Allah, waxaan ku soo dhaweynayaa